Dhammaantiin baan idiin salaamayaa. Waxaa sharaf weyn noo ah kasoo qaybgalka caleemasaarka dhallinyarada beesha Ilaawe Ismaan. Wax badan oo aan xaflada ka qayb galay aan arkay, laakiin tanoo kale weli mid la arka maaha. Marka inaba caadi maahan, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Waxaan leenahay annagoo haddaan nahay dhallinyarada baraha bulshada sida badan, horta annagu hadal ma naqaano, xoogaa wax yaraan inta iska duuban hanagula qaato, wax yaraan iska duubanaan iska dhiganaa. Marka sharaf iyo karaamay noo tahay maanta soo dhaweyntan. Annagoo dhallinyaro ah, wax badan aan rabnay dhallinyaro inay isu timaado, wax badanaan ka shaqaynayna, laakiin maanta waxaan joognaa guddoomiyihii dhammaaya dhallinyarada, maadaaman uu beesha Ilaawe Ismaail ay noo caleema saartay, annaguna la caleema saarnay, dhammaantaynaan leenahay guddoomiyuhu noo yahay. Sharaf iyo karaamo intaan horu wadnay iyo inta mataqaanaa dhimanna waa nala dhammaystiri doonyaa. Marka sharaf iyo karaamay noo tahay. Dhallinyarada wax badan oo dhallinyarada in loo qabto la raba oo maalmaha laga shaqaynaya jira, insha Allah waa lagu soo biiri doonaa. Dhallinyarada si la isugu keeno oo la kulmiya maalmaha ka shaqaynaynay, qodiisu ka noqon doonaa. Dalxiisaa loo sameeya, wax kastaa loo sameeya, dhallinyarada inay isbartaan, iska warhaayaan, guruubya loo sameeyo. Sharaf iyo karaamo dhallinyaradu maanta guddoomiya sharaf la yeeshay. Soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhakhtarka ragga Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniyo bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyo galaan, xididada xaniyaha oo barara, shahwada oo yaraata, haminyarada iyo xubinta taranka ragga oo jilecda, cilad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Waxay faahfaahina nambara shaashada ka muuqda.